Hagaag daawadayaal, galabta qarax ballaadhan ayaa ka dhacay hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xeebta caasimada magaalada Muqdisho. Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wariyahayaga magaalada Muqdisho, Deeq Macalin Jinow. Deeq, bal ka waran qaraxii ka dhacay galabta magaalada Muqdisho iyo khasaare dhimasho iyo dhaawac waxuu geystay iyo xaaladda magaalada Muqdisho ugu dambeyn.
Cali Fahad, waa maasanta. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo weerar toos ah.
Waayahay.
Waxa uuna ka dhacay Hotel Elite ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Waxaa jiro weerarkaasi waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo aan la xaqiijin tirada rasmiga ee dhimatay iyo kuwa dhaawacmay. Afhayeenka booliiska oo aan la xiriiray waxa ii sheegay inuu weli ay gudaha ay ku jiraan, markii weerarka lasoo afjaray kadibna warbaahinta ay la hadli doonaan. Xilligan aan kula hadlayo waxaan taaganahay meel aan sidaas uga fogeyn hoteelka oo ilinkiisa waxaan celinayo booliiska. Saxaafadda looma ogolo gudaha inay gasho. Waxaan taaganahay meel banaanka ka ah hotelka. Waxaan ka warsugaynaa markii weerarka ay soo afjaraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kadib markii ay la hadlaan warbaahinta iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca ay noo xaqiiji doonaan. Laakiin hadda waxaan kuu xaqiijin karaa keliya in aan taagannahay ilinka hore ee hoteelka. Gudaha lama geli karo, hal ruux ayaa saaran ayaa lagu yiri oo weli dagaalamaya. Wadada dhinaceeda qaybta kale liif ayaa saaran amba waxaa saaran suub oo lama geli karo wadada. Marka afhayeenka wuxuu yidhi markii aan soo afjarno weerarka ayaan la hadli doonaa. Sidoo kale booliiska oo goobta lagu celinayo waxay noo sheegeen in aanan la gudbi karin, markii weerarka lasoo afjara kadibna saxaafadda lala hadli doono, inkastoo hadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca toona aan la xaqiijin karin, Cali Faad.
Waayahay, khasaaraha inta idin muuqata ee tusaale ahaan fooqyadii burburay oo kale intay leegyihiin qiyaas ahaan?
Cali Faadow, wax la qiyaasi kara ma ahan. Gudihii hoteelka burbur xoogan ayaa ka muuqdo. Sidoo kale goobihii ganacsiga ee hotelka ka ag dhawaayay si aad ayay u burbureen. Dhimashadu iyo dhaawacu tirada inta ee la sheegi doona iyo weliba inta anaga aragno ma ahan wax booliiska xaqiijin kara amba xaqiijin kara. Waxaan ka warsugi doonaa keliya booliiska marka uu soo baxo waxyaabihii oo noo sheegay, laakiin tiro rasmi ah oo dhimatay amba kuwa dhaawacmay oo saxaafaddu ay aragtay ma jiro, markii laga reebo ambalaasta oo si xooliya u socoto ilaa xilligan aan kula hadlayo, kuwa taas oo daabulayso dhimashada iyo dhaawaca goobta ka dhashay. Laakiin number ahaan ma hayno. Waxaan ka warsugi doonaa laamaha ammaanka oo hadda ku hoola inay la hadlaan warbaahinta. Daawadayaasha waxaan dib kala soo socodiin doonaa wararka ugu dambeeya ee naga soo gaara goobta, inkastoo hadda aan ku suganaha goob aan sidaas ugu fogeyn hotelka oo ilinkiisa ah, inkastoo weli dagaal oo ka dhex socda gudaha hotelka.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Deeq Macalin.
Aad waa mahadsan tahay.